Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee u dhashay deegaamada gobolka Hawd iyo Maroodi ee kasoo jeeda deegaamadaasi ayaa madal ballaadhan isugu keenay odayaasha waxgaradka guddiyada, waxaana ujeeda ahaana daaranayd madashaasi sidii loo wacyigelin lahaa dadweynaha, maadaama ay ka bilaabmayso 29-ka bisha Noofembar ee 2020 gobolka Hawd iyo deegaamada hoos yimaada. Ugu horeyna waxaa si kooban uga hadlay xubno ka mid a dhalinyaradaasi iyo odayaasha, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kolayna qof walba dee intuu isdiiwaan geliyo iyo inta nambarkaagu yahay iyo inta codaynta aad leedahay unbaad hadhow tolana dee cadkaaga aad ku goosanaysa. Marka anigu arrinta ugu muhiimsan inuu ka wada hadlaynay guddiga dhalinyarada ahi, anigoo odayaal kaloo dee guddiga reeraha ana kaashanayna, waxay ahayd in aanu dadka wacyigelin bal loo sameeyo oo dadku ay isdiiwaan geliyaan. Anagu jifo gaarana ma nihin, dowlad gaara, dowladina dabada nagama wado, xisbina dabada nagama wado, hay'adna nama wado. Waxaanu nahay dad maanta doonaya in ay deegaanadeennii tirada ugu fiican ee ugu wanaagsan inay iska diiwaan geliyaan. Taas
Ka eegto war dadaal baa la doonayaa, rag iyo dumar, inaynu dhexda xidhanno oo aynu isdiiwaan gelino oo aynu hawshaas si mug leh oo miisaan leh beritay bilaabmaysaa wacyigelintii uga qayb gallo. Baabuurtii lagu ambabixilaa iyo wixii nimankaa dhalinyarada baa Ilaahay khayra siiya aada uga soo shaqeeyo, inoo soo diyaargareeyey.
Maanta walow yay ahaanin xilli barwaaqa ah, laakiin ma jirtaan abaari ma jirto. Waxa keliya oo loo baahan yahay in dadka yaa jira baahida taallaa, kuwa halkan jooga abaal looguma qabo inay isdiiwaan geliyaan, laakiin dadka xadka ka sarreeya ee beelaha ah ee deegaanka ku ah sidii loo soo qaadi lahaa ee la keeni lahaabaa baahi weyn loo qabaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaanu kula dardaarmay dadweynahaasi inay kaadhka qaataan.
Waad la wada socotaan oo dee wacyigelintu ayaamahan bay nagu socoto. Gobolladii loogu soo horreysiinayey ayay nagu nahay amba ugu horreeyeyba. Gobollada kale oo dhamina way naga dambeynayaan. Had iyo jeer dadka lagu bilaabaa runtii haddaanay dadaal siyaadaha samaynin oo aanay samaynin, had iyo jeer diiwaangelinta marka la bilaabayo waxaa ka faa'iidaysta qolada ugu dambaysay oo ay khibradihii iyo waxyaalihii bay ka faa'iidaystaan dadka kale ku dhacay. Marka innaguna sidaas oo kale inaynu khibraddii hore aynu diiwaangelinta markii la bilaabayey aynu ku gallay iyo sidaynu ahayn inaynu ka faa'iidaysano maanta islabalaabno.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.